Waxaa laga sii daayay magaalada Buuhoodle ee maxaabiista laga qabsaday dagaal ka dhacay deegaanka Sool Joogto, kaasoo dhowaan dhex maray ciidamada Somaliland iyo weliba ciidamada Khaatuma. Meesha madaxweynaha Somaliland oo cafis u fidiyey maxaabiista iyagu kasoo jeeday deegaankaasi Buuhoodle oo iyaguna ay qabteen ciidamada Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Buuhoodle nooga soo diray waryaheena Cali Dhagjar.
Maamulka Khaatumo State of Soomaaliya ayaa maanta si rasmiya waxa u sii daayey qaar ka mid a maxaabiista lagu qabtay dagaalkii ka dhacay deegaanka Sool Joogtay gobolka Cana dhex maray maamulka Somaliland iyo maamulka Khaatumo State of Soomaaliya. Xaflad ballaaran oo lagu qabtay aqalka madaxtooyada maamulka Khaatumo State of Soomaaliya waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka socda maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, isimada deegaanka Buuhoodle iyo Cuqaasha. Sidoo kalena waxaa goobjoog ka ahaa volunteerka Bisha Cas ee Buuhoodle, iyagu maanta laba ka mid a maxaabiistaasi si rasmiya loogu wareejiyey. Ugu horeynba waxaa madasha ka hadlay maayarka maamulka Khaatumo State of Soomaaliya Cabdicasiis Ducaale Qambi iyo weliba wasiirka wasaaradda arrimaha guud ee maamulka Khaatumo State of Soomaaliya Yaasiin Axmed Sulub, waxayna ka hadleen sababta ku kaliftay maanta inay iyagu maxaabiistan ay gacanta ku hayeen ay sii daayaan.
Ka mid ah xubnihii dagaaladii ku dhex maray Khaatumo State iyo Somaliland deegaanka Buuhoodle, maxaabiistii lagu kala qabsaday kuwii dhinacani ay qabteen xubno ka mid ah oo degmadan Buuhoodle ku xidhnaa muddo hadda kadib markii inkasta oo ay u mareen waddo annaga xukuumadda Khaatumo State iyo shacbiga reer Buuhoodle midna aan raali gelin.
Maraysaa waanu wareejinaynaa maxaabiistan, waxaanu ku wareejinaynaa isimka iyo odayaasha culimada ayaanu anagu haddaan nahay maamulka Khaatumo aanu ku wareejinaynaa odayaashaas oo aanu ka codsanay inay ku wareejiyaan ICRC.
Okay.
Waxaanu u sii daynay bini aadinimo darteed ayaanu maxaabiistan aanu halkan ku haynay aanu u sii daynay. Waxaanu ku bedelanaynaa may jirin heshiis anagu lamaanu gelin, waxna laga hayay wax maxaabiistiina laga hayay kamaanaan heshiinin inaanu kala bedelano, waxba kamaanu bedelan. Maxaabiistayadii waa la sii daayey, laakiin heshiisna dhex maray maahayn Khaatumo iyo Somaliland.
Khayr Ilaahay ha siiyo. Khaatumana wixii ay haysay Khaatumana wixii ay haysay saaka maamulkii Khaatumo qaybtii maxaabiista ay gacanta ku haysay waa taasoo way nagu wareejisay. Annana waxaanu ku wareejinay Bisha Cas. Wixii halkan dhinaca ka wada joogayna kala hari maayaana, waanu rag dhaawaca iyo rag hadda kaleo meel kale aanu ka soo wadno, wixiiba waanu soo diraynaa. Waxaana goobjoog baanu ka noqonnay cuqaashii, culamaudiinkii, waxgaradkii, madaxdii maamulka, waxayagiiba waxaanu heshiis iyo aanu ku noqonnay in si wacan loo gudbiyo. Sidaasaanu adduunyada la socodsiinaynaa.
Intaa kadibna waxaan la kulmay qaar ka mid a maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii ka dhacay deegaanka Sool Joogto, waxayna si weyn ugu mahadceliyeen shacabka Buuhoodle iyo maamulka Khaatumo State of Soomaaliya oo sheegeen inay si wacan ula dhaqmeen intii ay gacanta ku hayeen.
Adoo codkaa kor u qaadaya, dareenkaaga maanta waa sida ugu horeyn?
Dareenkaygu maanta aad iyo aad buu wanaagsan yahay.
Waan gartay.
Dee naf khatar ka baxday unbaa maaragtay oo nabad maanta ku nool, sharafna loo yeelay, lana maamuusay ayaa maasha imika taala.
Ciidamadii ku hayay ee ku soo qabtay, intii ay ku hayeen siday kula dhaqmeen? Miyay wax jirdil ah ama wax dhaqan xumo ah miyay ku geysteen?
Wax dhibaata ima geysan.
Magacayga waa Mukhtaar Carab Xareed.
Mukhtaaro, intii aad joogtay Buuhoodle ama ciidamada Khaatumo ku hayeen, miyay wax dhibaato aad ka tabsanaysaa oo aad noo sheegi kartaa hay'adda ICRC iyo weliba saxaafadda ma noo sheegi kartaa?
Sida run ahaantiya, hal habeen iyo hal bidhaqsi ma arag wax xumaa ama hanjabaada aflagaada meel kale iga soo gaadhay. Waa ka ceeblaantahay khaatumeynta.
Ugu dambeyntii labadan maxbuus ayaa maanta si rasmiya loogu wareejiyey volunteerka Bisha Cas ee Buuhoodle, iyadoo dhinaca kalena laba kale saaka hore looga sii kaxeeyey magaalada Buuhoodle, waxaana maxaabiista la isugu geyn doonaa deegaankaasi Oog, halkaas oo la filayo in lasoo gaarsiiyo maxaabiis kale oo kasoo kaxeeyey dhinaca Somaliland hogaankii hore SSC Dr. Salebaan Ciise Axmed Kaar. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.